Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawaada, mar kale barnaamij xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin maalmaha kamid a Muqdisho wuxuu ka sheegay Etoobiya inay tahay cadowgeenna, isla markaana ay ka daran tahay kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed Etoobiya inay la dagaalamaan oo loo diyaar garoobo dagaal Etoobiya laysaga celinayo. Intaa markuu yidhi, waxaa usoo jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo yidhi arrinta madaxweynaha uu ku hadlay waa riwaayad siyaasi ah, shacabow hamoodina run, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegaya waxba kama jiraan, Etoobiya cadow ah oo doonayo Xasan Sheekh inuu la dagaalamana ma jiraan. Maalintuu sidaa lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dad annaga naga mida ayaa Saciid Deni inuu qaldan yahay u malaynayay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu saxan yahay. Waxaan ku xasuusin doonaa oo aan kula wadaagi doonaa oo aan kuu shidi doonaa hadalkii maalintii uu Saciid Deni yiri. Kow, waxaan kuu soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda uga jira ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xaaskiisa, faraxsan, familkii Addis Ababa waqti la qaadanaya oo qoslaya. Hadda waa kuwii ka darnaa cadowga Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Maxay tahay sababta aan runta u taabanayo? Maxay tahay sababta aan fakarkayga ula gambanayn? Maxay tahay sababta aan u diidayo in ummadda been loogu sheego? Waxay tahay waxaan ahay indhihii shacabka, maxaa yeelay wariyuhu waa indhaha shacabka ay wax ku arkaan. Anigu waxaan ahay maskaxdii shacabka, maxaa yeelay waxaan ku xasuusinayaa waxaad adigu ilowday, waxaan ku tusinayaa wax aan marka hore kuu muuqan. Waxaan ahay indhahaagii. Waxaan ku xasuusinayaa wax aad ilowday. Waxaan ahay maskaxdaadii. Sidaa darteed runta ayaad markasta igugu imaanaysaa, mar walbana channelkayga Aftahan Production xaqiiqda ayaad kala socotaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production si aad ula socoto xaqiiqda jirta. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka yiri masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada maalin maalmaha kamid a, hataa hal maalin maaha, ugu yaraan afar jimco masaajid ku yaalla madaxtooyada wuxuu ka lahaa: "Soomaaliyey, Etoobiya cadowgeenna waaye, Shabaab waa nooga daran tahay, war qof walboo qoragaaga ha qaato, war qof walboo qoraga cabayso, dagaal Etoobiya ha loo diyaar garoobo, Soomaalida dad necab Itoobiyaanka waaye, seeftay gasha kala baxeen." Waxa weeye dad badan ayaa madaxweynaha hadalkiisa run u malaynaya, tigidyo ay diyaaradda Ethiopian Airways ay ku raaci lahaayeen ay kansaleen, dagaala loo diyaar garoobay. Madaxweynihiia gadaal intuu maru Etoobiyadiiba u taga, Soomaalidii naxdin. Markuu madaxweynuhu hadlay uu beenta noo sheegay, waxaa noo soo jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maalintaasi wuu noo fasiray Etoobiyadan aan necebnahay oo Xasan Sheekh sheegayo, xaqiiqdeedu noo sheegay. Laakiin waxaan ku tilmaamnay madaxweyne Saciid Deni inuu yahay nin Itoobiyaanka la safan oo diidan hadalka madaxweynaha. Bal aan ku xasuusiyo, maadaamaan isku tilmaamay inaan ahay maskaxdaadii xasuusta, muuqaalkan madaxweyne Deni markaad daawato, dhegaysato kadib aan isku soo noqono. Maalintaasi Dani ma runuu noo sheegay mase been buu noo sheegay?
Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey.
Waayahay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni intaasuu noo sheegay. Intaa markuu noo sheegay, annaga qaar kamida waa diidnay. Waxaan dhahnay, "Saciid Deni wuxuu diidan yahay Etoobiya in lala dagaalo." Waxaan dhahnay Etoobiyaan ku taageersan yahay Saciid Deni, aan hifnay, wax ka sheegnay. Intaas maxaan run moodnaa hadalkii madaxweynaha.
Madaxweynihii aan la safanay ee aan Siciidani ku tilmaamnay inuu Itoobiyada rabo iyo madaxweynihii aan ku tilmaamnay inuu Itoobiyada necab yahay, fasir weyna ka soo baxay. Etoobiya waa cadowgeena, tanaa ka dambaysa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoyska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed la qoslaya. Badiyo wadaa, wuxuu geeyey magaalada Addis Ababa. Addis Ababuu baddeenii geeyey. Mar alle iyo markuu Addis Ababa geeyey, maxaa meesha yaalla? Magaaladii Addis Ababa iyo Etoobiya iyo laftiinaga waa la baashaaraya. Marka qofka islaamka mar been waa loo sheegi karaa, qofka bini aadamka mar been waa loo sheegi karaa, qofka Soomaaliga ah mar been waa loo sheegi karaa, laakiin labo iyo saddex maya. Dadka Soomaaliyeed ee shalay beenta loo sheegay, maanta kadib been looma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeed ee riwaayadda Etoobiya nacaybka loo jilay, berrito mar kale looma jili doono. Maanta qofka lagu yiri Etoobiya nacabnahay, bartaa looga dhaqaaqay, berrito loogama dhaqaaqi doono, mana dhacayso. Maxay tahay macnaheeda? Marka dadka Soomaaliyeed way barteen Xasan Sheekh Maxamuud, way barteen in aynan Etoobiya jacayl, Etoobiya nacayb aynan ka ahayn, Etoobiya jacayl ay ka ahayd. Maantana meesha uu marayo iyo waxaan arkayna waad ujeedaan. Markuuna lahaa khudbadihii masaajidka kiib golaha shacabka baarlamanka inay Etoobiya cadow tahay, nagu soo duusho, qoran qaadanayno, dagaalamayno, maanta waad ujeedaanoo farxadaa ka dambeysay. Marka meeshaas waxaa ka cad inuu shalay madaxweynaha been ummadda Soomaaliyeed u sheegayo. Hadda hadduu madaxweynuhu lacalla Soomaaliya lagu soo duulo, lacalla hadday dhacdo in Soomaaliya lagu soo duulo, uu madaxweynuhu intuu telefishinka soo fariistay yidhahdo "Soomaaliyey, dalkii waa lagu soo duulay," oo run tahay, xitaa hadday xitaa run tahay, qof bini aadana oo ka aaminaya ma jirayo. Maxaa yeelay beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa. Hadduu madaxweynuhu shalay ummadda been u sheegay, haddii maanta Soomaaliya lagu soo duulo, wacad maro Xasan Sheikh uu yidhahdo "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkii waa lagu soo duulay," hadduu dhaho, qof kasta oo Soomaaliyeed waxay leeyahay "War waa beenlowgii, naga daaya. War waa ninkii shalay beenta noo sheegay, naga daaya." Sumcad darro tanoo kale weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. War madaxweynuhu, haddaad Etoobiya la qaraabanayso, maxaad ummadda beenta ugu sheegtay? Siyaasiyiin badan baa kaa horreysay, siyaasiyiin badan baanu soo aragnay oo Etoobiya la shaqaynaya. Haddaad Etoobiya la shaqaysanayso, maxaad ummadda beenta ugu sheegtay? Maanta dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in looga jawaabo Etoobiya waa cadowgeenna. Ma waxaa ka dambeeyey qoyska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in lala casheeyey, waqti lala qaadanayo, weliba kaaga darana in adeeg sawiraa lasoo wada gelaya? Markaasuu odagii Abi ahaa gabadhiiu baraya, maasha Allah, kan mataqaana ha asaga waa ino waxa waaye badiyo noo keenano fadhigeena oo adoo fadhiya ha xafiiskayga uu keenay. Itoobiyaankii dhan waxay leeyihiin Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waa nin mucjiso ah. Maxaa dhacay? Madaxweyne iyo badiisoo wada socda Addis Ababa ugu imaanayo. Etoobiya nacabna horta waa taas. Runta marka waa kaa, runta waa qaraartahay, waan ogahay, laakiin xaqiiqda waad ujeedaan. Siyaasiyiinteena sharafta leh oo Madaxweyne Saciid Dari kamid yahay, naga raalli ahaada. Annaga shalay runa umaleehaynay Xasan Sheekh waana qalday. Masaajidkaas maadaama beydka Ilaahay uu yahay, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed masaajidka ixtiraam ay u hayaan. Kelmad kastoo masaajidka laga yidhahdo annaga waa iska taageeraynaa, maxaa yeele masaajidkaa nala weyn, laakiin qofka ku jira ayaa dembigaasi iskale. Annaga beydka Alle wixii laga sheego annaga waa aaminaynaa. Qof masaajid dhex taagan ma hiifi karno, ilan wuxuu meeshuu dhex taaganya ma aha golihii shacabka, ma aha iyo telefishinkii qaranka ma aha. Waxa weeye waa masaajid, qamiisuu wataa ama cimaamadu wataa, meeshu waa masaajid. Marka waa iska aaminay, maadaama nahay dad 100% Islaam oo la iska siri karo oo masaajidkaas dee lagu qaldi karo. Laakiin maanta kadib waan aragnay, soo maa? Meeshaas waxaa nooga cad xaqiiqda dhabta ah iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Wixii kusoo kordhaa halkan ama channelkan Aftahan Production ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.